Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hey, it's me, Suleeqa. Aad baa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin. Axad wanaagsan baa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. This vlog was yesterday. Vloganeeta vlog wuxuu ahay aniga Bushra aan israacnay oo waqti soo wada qaadanayna. Ciyaalka mararka qaar waa la kala kaxeeya, qof walba waqti baa lala soo qaata. Saa markasta idin sheego sida dhaqankeyga ii tahay, sida caadadeeda ii tahay. So maanta waxay ahayd maalintii Bushra ayaan waqti la soo qaadanay. It was beautiful Saturday waxay ahayd, Sabtidii ahayd, maasha Allah. Vloga sidaa kusoo aragteen, inta dambe waxaanu idinla wadaagi doonaa skin, maxaa la dhahaa, hair maski axadanada jadwalkeena inta ugu dambeyso. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago Sabtii aniga Bushra vlog qurux badan aan soo duubnay. Waxaan rabaa inaan idin geeyo meelaha skincare kasoo iibsado. Muuqaalka hadda halkaa ila soo gaadhay, waxaa kaa codsanaya marka ugu horeysa inaad subscribe noo saartid. 12,000 baa wadada u saaranahay, insha Allah. Like-tana muuqaalka ka ilaabin, xaqiisa si hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Mid baa rabaa Soomaaliya inaa idin weydiiyo. Saanu aragnay muddo ayaa arintii Caaisho yar socotay. Caaisho Ilaahay hortar ubadkeeda ha u soo celiyo. Videogii ayaan dhaweyd aa arka, aad buu caloosha ii xanuujiyo. Waa idinla wadaagi doona haddaa arko iyadoo ooyeysa oo dhaheysa "Waa daalay, intaan inka badan ma awoodo nolosha." Caasho marka hooyadeed ayaa soo hadashay. Marka waxaa wanaagsan haddii ilmaha uu kugu dhaga adkaaday mise waxyaabo qaar uu keenay social media in aa adigana aadan ka daba qaadan. Codkanaa rabaa inaa ila dhegeysataan. Marka fikirkaagana aada buu muhiim u yahay, anigana fikirkeyga insha Allah waa ka dhiibanayaa. Wait.
Waxaana kuu sheegayaa, Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faaf.
Anyway gabdho, walaahi bilaahi, muuqaaladii mise codadkii Caaisha waa soo gelin waayey. Insha Allah midaan wejigayga beri fadhiyo aan dareenkeyga oga hadlayo ayaa insha Allah oga hadli doonaa. Ani dhan dareenkeyga wuu isbedelay. Hooyaduna waxba may reeban, gabadhuna waxba may reeban. Marka Caasho Ilaaha weyne waaxidkunbaa caawin kara. Marka moodkaas isagaa waa ka baxayaa. Aada uga calool xumaaday. U duceeya bal, inkastoo ducadu hooyada mise waalidka ay ka muhiimsan tahay ta Soomaalida aada weydiisanaysid. Maanta dhan waxba iima taray "Soomaali iisoo duceeya" inaan dhaho. Ducada bini-aadanka waa u baahannahay, laakiin ta quwadda iyo powerka leh waa ta waalidka. Caasha Ilaaha weyne waaxidkunba caawin kara iyo hooyadeed oo Ilaahay usoo saqira oo u duceyso, aasan hadaladaa iyaga ah eesan u isticmaalin. Ilmuhu waa dhaga adkaan karaa. Ilmuhu hadduu kugu yara gacan seero, caasi in la dhaho, adduunka lisla cararo, lisdaba cararo, aan liska roonaan, waxba waxbay dhaamaan. Anyway, moodkaas xaggaasa oga baxaya insha Allah. Ilaaha weyne waaxidka Caashaha caawiyo. Marka markaan waan soo cunteenay, cuntadeedin maan duuduubin. Marka hadda waxaa u soconaa Blivakker, dukaan la dhahay Blivakker. Waxaa waaye dukaan internetku ka furnaan jiray. Hadda waxaa laga furay Oslo ayaa laga furay centerkeeda. Marka waxaa isku soo qiimeynaya qiimaha website-kooda ay ku hayaan markaan ka dalbado skincareka. Waa dukaanka badanaan ka dalbado, iyo qiimaha dukaanka marka la tago. War waali waayo, waali. Saliido iyo kareemo aan ka gato normalka iyo kana waa isku soo qiimeynaya. Kaba daran, saliidaa iibsada 155 aan ku iibsadaa, iyagana waxay ku iibinayaan 200 iyo dhowr iyo labaatan mise 30, I don't know. Saasa u fiiriya, waxaan iri good luck dukaano, wax kaa gadan doona ani maba garanayo. Aniga Blivakker wuu ku cusub yahay magaaladeena. Websiteka unbaa laga dalban jiray. Makeup, skincare, everything uu haya. Kadibna meeshaasaa tagna. Bulshada waa iska yara xiiseynaysaa skincare iyo waxay iska xiiseynaysaa makeup. Waxaan ma rabaa, waxaan ma qaata, waxaan ma qaata ay dhehis. May hooy, naga daawan ku dhahay, yara sug, yara sug, waqti badan baa ku sugaye, aad wax isbarbarin doontida, iska daa. Anoo hadda maanta ciyaalka marka u qaqabeeyay oo idiin soo socda jadwalka oo timaha wejiga, timaha iska xiiraya, way yaabtay. Maxaa waaye, nin maa tahay, maxaa wejigaaga u xiiraysaa? Wuu ku sugayaa un kuna way macaan, iska daa.
Wax dhibaba lehee, waa iman doontaa, iska daa. Maxaa u xiiraysaa? Waxaan ku dhahay tin ma aha, ma aha waxa garhka ragga, laakiin waa waxa wejiga dumarka, tin yaroo naga korta iska jirno. Aniga waxaa soo galnay Normalka, waxaanu ka iibsanaynaa insha Allah hair maskiga naga dhamaada. Marka gabdhaha reer Snapchat markasta way soo weydiiyaan hair maskiga aada isticmaashaan ee Normalka iibsato, maalinna geey oo kula soo shopping gareysanayna. Aniga waxaa soo iibsaday saliidihii, wixii kale waa ii wada yaaleen. Waxaan soo iibsaday labadaas hair mask. Kan banaanka markasta waa isticmaalnaa, waa wanaagsan yahay, laakiin kan avocadoka 100%-iga ah aa rabay inaad tijaabiyo, wuu idiin soo socdaa. Haddaba Bushra timaha u marinayaa. Walaalayaalo, go-aan waxaa ku gaarnay aniga gabadheeda Bushraba inaan timaha Bushra ka yareeyo. Gabadheeda hadda 10 jir bay noqonaysaa mardhow. Yacni timihii aan gacanta ku hayay farahay ka baxayaan. Ana daacadda markaa idiin waramo, qof tima hagaajin karta ma ihi, yani ma dabi karo. Bushrana aada u timo badanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa kuri, "Hooyo, diyaar ma tahay inaan timaha kaa yareeyo, kaa jaro, adigana si aad u hagaajisatid?" Because markay hagaajisanayso, gabar yar weeyo, way soo yara hadda, ma ogtahay, gabar gabarnimaa soo gelayso. Maalin kasto, subax kasta waxay taagan tahay muraayadaas, sidan uwad, sidan ka deji, halkan samee, halkan soo bixi ayay ku jirtaa. Markaa dhaho hagaajisana, waxay ugu dhahdaa, "Hooyo, ma awoodo, way ka badan yihiin, waana timo badan oo isgalgala," ma fahantay? Marka waxaa kuri, "Hooyo, haddaan kaa yara gaagaabiyo maxay kula yihiin?" Marka gabadheyda December ayay dhalasho leedahay. December kasta tinta xoogaa ayaa ka jiraa. Tinta 3da bilood maraa la jiraa, laakiin ani sanadkii mar aa afka hore ka jiraa. Waxaa kuri, "Total baan soo gaabinaynaa." Way igu raacday. Insha Allah waxaa rabaa bishan dhexdeeda aniga iyadaba inaan tagno frisoorka. Marka frisooraan geeyaa oo timaha brotiina usoo mariyaa oo usoo nafaqeeyaa, waa kasoo gaabiyaa. Marka timaheeda aada igu bateen badnina. Timuhu markay dhaadheer yihiin ee afar xabo yihiin, aniga kuweyga waa dhaadheer yihiin, waana afar xabo. Waxay ku dhahdaa, "Hooyaadi, timahaaga maxaa jilciy, maxay isku gegeli waayeen?" Anide waa afar xabo, iyadoo xabad weyne iyo waxay isku darsatay timo dhaadheer, ma fahantay? Timihiina maanta dhan waxay ku leedahay, "Korolad ka dhig, kareen mari." Timo korolad laga dhigo oo kareen la mariyo oo habeen lagu seexdana, cadaab baa ka mareysaa marka ashanleynaysid. Anyway, maskiga aada uga heshay. Marka hadda gabadheedu aniga caawiyo suuliga markay gashay, laakiin inta ugu horeysa waxay isku dayda inay dhahdo, "Hooyo, timahanaa dhaqanayo." Dee ishaasaa kala yaro kor ayaga kalsooni baan siiya, aan dhaha, "Isku filan tahay, hooyo, sameyso." Markaas waxay ugu dhahdaa, "Hooyo," markay xaaladda xumaato, "Hooyo, saacaar halkan iga caawi." Marka timihii maaskaha u mariyey, saacaday ku fadhiday. Kadibna timihii, walaalayaal, timayaasha ayaa ayaamaha waxaan bartay inaa u tidco. Bushrana ilma ma jiraan mise qof ma jiraa timaha ka ah sensitive? Timaha gabadheeda sensitive ka tahay. Haddaa shalayo, timihii waa isgaleenay, waad i xanuujisayay, waa ijiidayay. Aabaha suuraha ee calaacalka anaa dhalay, taa lama yaabo. Tinti waan dabay leenka. Xabdi ayaa dhexdaas gabadheeda timaheeda aragtay, waxay taaganta, "Walaali, tinta si fiican u dabtee, laakiin leenkii ayaadan si fiican u bixinay, leenka si fiican u bixi." Maxaan bixiyaa? Tinta waaba diidaysaaba haddaan leen isdhaho bixiya, fartaydan ku kala bixiya. Aniga muuqaalkanaga halkan kusoo gabagaboobaya. Timihii u daba Bushrana waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waa daawata, waad la dhacda, waa ku jeedaya. Subscribe saa, like waa muhiim. Bye.